Assalaamu calaykum dhegeystayaal. Maanta waxaan soo qaadan doonaa taariikh kooban iyo xog ku saabsan gobolka Awdal.
Hoygii aqoonyahankiyo Booramiyo Awdal.
Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada waaweyn ee ku yaalla waqooyiga Soomaaliya. Caasimadiisu waa magaalada Boorama. Awdal waxa uu xuduud la leeyahay dalka Jabuuti, Itoobiya iyo Badda Cas. Taas ayaana ka dhigaysa inuu leeyahay muhiimad istiraatiiji ah oo ku aaddan ganacsiga, isku xirka waddamada deriska iyo dhaqaalaha gobolka. Taariikh ahaan, Awdal waxa uu caan ku ahaa waxbarashada, diinta Islaamka iyo ganacsiga. Magaalada Boorama iyo deegaano kale waxa ay hoy u ahaayeen culimo waaweyn oo faafiyey cilmiga diinta iyo dhaqanka. Waxa kale oo gobolka ku yaalla goobihii hore ee ganacsiga ay isticmaali jireen Soomaalidii hore iyo Carabtii ganacsiga u kala gooshi jirtay. Gobolku waxa kale oo uu caan ku yahay deegaanada hodanka ah ee beeraha iyo xoolaha, gaar ahaan dhinaca dooxooyinka iyo dhulka bacrinka ah. Dadka reer Awdal waa dad isku xiran oo leh dhaqan suuban, waxaana gobolka ka soo baxay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin waaweyn oo door muuqda ku lahaa Soomaaliya.
Anigoo galbeediyo jogogay barwaaqa oon gaajiyo arag weli kula baxay.
Muuqaal ahaan, Awdal waxa uu isugu jiraa dhul buuraley ah, dooxooyin cagaaran iyo xeebo. Degmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Boorama, Saylac iyo Lughaya. Waa magaalooyin taariikh dheer leh, halka Saylac ay ahayd caasimaddii boqortooyooyinkii hore iyo xarun ganacsi oo muhiim ah qarniyo badan ka hor. Gabagabadii, Awdal waa gobol leh taariikh, dhaqan iyo deegaan hodan ah,